Waxyaabaha Ilaahay raxmadiisa keento waxaa ka mid ah, waa badan yihiin, qaaraan kasoo sheekeynay. Maanta waa xalaqadii labaad mistii saddexaad. Waxaa ka mid ah Qur'aankoo la dhegeysto. Nacam, Qur'aankoo la dhegeysto waxay ka mid tahay waxyaabuhu Ilaahay raxmadda dadka ku siiyay ka mid tahay. Ilaaha noo sheegay kitaabkiisa, wuxuu leeyahay: qaala Allahu tacaala: waidaa quri'a alqur'aan, haddii Qur'aanka la aqriyo maxaa samaynaysaan? Fastamicuu lahu waansituu. Dhegeysta, istimaac waa dhagaha, insaatna qalbiga waaye. Fastamicuu lahu waansituu, maxaa helaysaan? Lacallakum turxamuun, waxaa mudan tihiin in idinla naxariisto. Ilaahu noo naxariiso. Nacam, Qur'aanka dhegeysigiisa waa lagugu naxariisanaa, walaalayaal. Haddii Qur'aanka dhegeysigiisa lagugu naxariisanaya, aqriskiisa ka waran? Marka Qur'aanka, walaalayaal, waa kalaamullah, hadalka Ilaahay waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo. Waa hadalka Ilaahay uu soo dejiyey xabiibkiisa Maxamed, uu ku soo dejiyey, annaga noogu soo dejiyey, raxmad noogu dejiyey. Bal Qur'aanka aqristiisa waa lagu caafimaadaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka waxaan kusoo dejinaa shifaa, caafimaad iyo raxma, laakiin yaa waaye? Lilmu'miniina faqad. Qof kale shaqo kuma leh. Qur'aanka haddaan ictiqaadsanayn waxba kama helaysid. Weligaa dhegeysa ama aqli, waxba kama helaysid. Qur'aanka dadku wax u tara waa qofka dhegeysta waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu Qur'aanka ka sheekeynaya wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan hee dadka Qur'aanka barto, Qur'aanka Ilaahay dadka barto, kadibna dadka sii baro. Ayay keliya ina bartaan keliya ma ahan, dad keliya inay sii baraan si ayagoo aqooni ma bari karo. Marka hore inuu barto waaye, kadibna uu dadka sii baro. Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah. Waxaa idinku khayr badan, khayrukum, waxaa idinku khayr man tacallama alqur'aan. Macallimiinta waxaan leeyahay marka, jazaakum Allahu khayran, hambalyo. Waxa ugu fiicana haysaan, wixii ugu fiicnaya Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam loo soo dhiibaya haysan oo Qur'aanka. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, dadka Qur'aanka barto iyo kadibna wacallama. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay Qur'aanka maalinta qiyaamo shaaficun mushafac waaye, wuu kuu shafeeco qaadaa, shafeecadiisana waa la aqbala. Wuu kuu shafeeco qaadaa, shafeecadiisana waa la aqbalaa. Nacam, Qur'aanka waaye kaas, wuu kuu shafeeco qaadaa, shafaacadiisana waa la aqbalaa. Dadkuu Qur'aanka u shafeeco qaadaya ma ka qayb geli doontaan adiga mase ma kama mid noqonaysid? Rasuulka sal alay slam wuxuu noo sheegay Qur'aanka xujatun laka aw calayka inuu noqonayo. Ma rabna inaan ka mid noqono dadku Ilaahi subxana wataala noo sheegay aakhare markii imaanaya. Waqaala arasuul, muxuu dhahaa? Yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Qowmkayga Ilaahu Qur'aankan way ka hijroodeen, way ka tageen Qur'aanka. Kitaabka waxaa u malaynaya meelaa la dhigaa, ha telefoonaba lagu haysta. Marka hore kitaabaa dad gurigu yaali jiray, kitaab meesha la dhigay bisha Ramadaana lasoo qaadaa, inta kale busaa ka buuxsamayso, ama gaariguu saaran yahay, inta kale busaa ka gaariga busuu aga buuxsamo. Qur'aanka dhan kitaabka dhan haddaa furtay waxaa ka baqaysa inaa ku jirtadaa ka baqaysa, busta kasoo boodayso. Qur'aanka saas looguma talagelin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka wuxuuna amray inaan aqrisano. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan, wardaduu Qur'aanka aqriya, fainahu ya'tii shafiican lisaaxibihi yowma alqiyaama. Qur'aanka wuxuu imaan doonaa asoo u shafeeco qaadayo saaxibkiisa maalinta qiyaamo. Wardaduu Qur'aanka aqriya. Marka wardaduu ku dadaala Qur'aankiina aqrisaan, khayr Allah idin siiye. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: iqra'u zahraaweyn, xifdiya zahraaweynta, xifdiya. Ku salli xabiibkeena marka magaciis markaa maqshar Allah ku siiye. Zahraaweyn waa Albaqarata wa Aala Cimraan waaye. Haddaa Qur'aanka xifdi karin, ay kugu adag tahay oo dhib uu kugu yahay, ama hore aadan usoo baranin, hadda xifdi. Haddaadan xifdin karin, Baqra iyo Aali Cimraan, Suurat Albaqara iyo Suurat Aali Cimraan xifdi. Waay loo xifdinaa? Rasul sal alay wasalam wuxuu iqra'u zahraaweyn, iqra'u zahra suu albaqarata wa Aali Cimraan fainahumaa yashfacaani lisaaxibiha yowma alqiyaama. Aakharo way kuu shafeeco qaadayeen. Bal Rasuul sal alay slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay Qur'aanka Suurat Albaqara iyadoo hogaaminaysay imaanaysaa. Qur'aanka haddaa wada xifdisid, aqrisa karta, way fiican tahay. Hadday kugu adagtay, Baqara, Suurat Albaqara wa Aala Cimraan ha ka tegin. Khayr Allah ku siiyo. Iqra'u zahraaweyn fainahumaa ya'tiyaani ghamaamataani ama ghayaayataani, waxay imaanaya ayagoo daruur ahaan, caad ahaanay ku imaanayeen, waxay ku qoraxdii ka ilaalinayeen. Bal yashfacaani, U tagayaan, waxay le: "Ilaahay anaguna aqrin jiray, Ilaahu anaguna aqrin jiray, Ilaahu anaguna aqrin jiray." Siyagu celcelinaya: "Ilaahu anaguna aqrin jiray." Ilaahay subxaana watacaala marka dambe hadalkoodu maqla, waad sidii kugu shafeeco qaadaysa. Qur'aanka akhriskiisa iska dhaafe, dhegeysigiisa haddii raxmad lagu helayo ka waran? Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay qur'aanka, Ilaahay noo sheegay: "Waidaa quri'a alqur'aan", war haddii qur'aanka la aqriyo, "fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun", waxaad mudantihiin in idinla raxayste, dhegeysta oo dhegta u raariciya. Dadka qaarkooda qur'aanka markii la aqrinaayo telefoonu isaga hadla, qur'aanaa la aqrinaa, qur'aankii ma dhegeysanaya. Kalaamullah waaye meesha lagu aqrinayo, in la dhegeysta waaye. Hadalka Ilaahay hadduu qof aqrinayo in la dhegeysta waaye. Haddaad rabo qur'aanka inaad dhegeysanin, iska dami. Haddaad rabo qur'aanka inaad dhegeysatay, qofka aqrinaya iska aamusiye. Haddaad rabo qur'aanka inaad dhegeysatay, aga bax meesha, aga bax. Laakiin qur'aan meel lagu aqrinayo laguma hadlo. Walaalayaalo, khayr Allah idiin siiye, arrintaas waa qalad. Rasuul sal alay wasalam marka qur'aanka aaduu ugu dadaali jiray, saxaabadiisa aad uu amri jiray qur'aanka ay bartaan, ay xifdiyaan. Wuxuu dhihi jiray: "War qur'aanka la aqriyo, qur'aanka la xifdiyo." Bal rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay, iska dhaaf qofka qur'aanka xifdiya, waalidiinta curuurtooda qur'aanka ugu dadaalaysa qur'aanka xifdiya iska daaye, bal rasuulku wuxuu noo sheegay waalidkiisa xataa, qofkii qur'aanka xifdiyo waalidkiisa xataa taaj in aakhira loo gelinayo. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay qofka qur'aanka xifdiyey meelaa la keena, markii la keenay labadiis waalidaa loo yeera, labadii waalid markii loo yeera taajkaasaa madaxa loo gelina. Taajka boqorrada loo geliyo waa naqaana, ayaa madaxa loo gelina. Maxay tahay? Waxaa la cunugaaga hebel, gabadhaada heblo ayaa qur'aanka xifdisay, ayaa qur'aan sidii ayaa taajka loogu gelina. Qofka qur'aanka xifdiya yani camalkiisa asiga keliya kuma koobnaanaysa, xataa waalidiintiisa maalinta qiyaama dadka hortoodaa lagu sharfa, dadka hortoodaa lagu karaamayna. Dad adduunya shahaada lagu sii ma ahan, dad adduunya oo koob la sii ma ahan. Aakhara markii la gaaro taaja madaxa loo gelina. Allahu akbar, wax ka wanaagsan ma aragtay? Adiga qur'aan ku dadaal, adiga qur'aanka xifdi. Haddaadan xifdin karin, caruurtaada ku dadaal inay xifdiyaan. Imaam Sacdi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, waa Imaam Sacdi raximah Allahu tacaala, ninka tafsiirka iskale waaye, wuxuu leeyahay: hada alamr, amarkan, caamun, waa arrin, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, oo ka hadlaya wuxuu yihi: caamun fi kulli man samica kitaab Allah yutla. Waxay caamun dad khaas kuma ahan, waxay caam u tahay qof walbo kitaabka Ilaahay maqlaayo inuu oo dhegaysanayo. Fainahu ma'muurun bilistimaaci lahu, wuxuu amran yahay qof kastoo muslim oo qur'aanka dhegaysto inuu dhegaysto, dhegta u raaraciyo, walinsaat, qalbigana inuu u raaraciyaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood dhagtiisa uu taaga lahaa, qalbigiisu waa kaa maqan yahay. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay qalbiga dhegteeda inuu raacisiyo. Walfarqu, asigaa noo sheega, bayna alistimaaci walinsaati, waxay ku kala duwan yihiin oo istimaaca dhegaysiga iyo insaadka waxay ku duwan yihiin: alinsaatu fi الظaahiri bitarki alxadiidi, inaad xadiidka sheekada kale aad hadlaysid, waa maqlu yaala, waana hadlaysaa telefoon, qur'aankana waa dhegaysanaya, inaad ka tagta, aw ishtigaali bima yashqalu can istimaaci, ama inaad ka tagto wax kaa mashquulina, telefoonko kale inaad ka tagto inaad mashquulsan. Qur'aanka haddaad dhegaysanaysid inaad si fiican u dhegaysato. Walistimaaci lahu muxuu ka wadaa? Dhegaysi maxaa laga wadaa? Yiri: fahuwa an yulqi samcahu, dhegtiisa inuu raariciyo, wayaxduru qalbahu, qalbigiisana uu waxa uu joogo, wayatadabbaru maa yastamicu, uu ku tadabburo wuxuu dhegaysanayo. Markii lagu hadlayo, fiiri, markuu Ilaahi subxaana watacaala aayaddiisa markii la aqrinayo: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Billaahi calayk, walaalahay dhegaysanaya, dhegtaada wax yar u raarici. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay yaa waay? Ma taqaanaa Ilaahay? Ilaahay asigaa iska kaa sheekeynaya, dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay marka Allah haddaa rabtid inaa ogaatid, laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Haddaa rabtid Ilaahay inaa ogaatid, waa Allaha axadka ah, shariik aan lahayn, xayiga ah, weligiis noolaa, noolaan doono, noloshiisa bilaaw ma lahan, dhammaad ma lahan. Alxay alqayuum, yacni adduunyada dhan dheghaaye gacanta adduunyada. Maxaa adduunyada dhan? Maxaa wax kastoo Ilaahay abuurka, makhluuqaadka? Qofka tuulo yar markii loo dhiibo wuu ku wareera xoogoo markuu haayo, magaalo markii loo dhiibo xooguu kura, bal faamilka ninka xaaskiisu fura lana qiyaamadii awooddii ku hayn uu lahay. Hal xaasaa loo dhiibay iyo laba caruur haysaa, waa haylay, waa furay. Gabadha ninkeeda iyo caruur yaray maamuli laadahay, hal faamili maamuli laadahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, qaa'imun calaa adduunkan dhan waxa jiro, kii dhalaayo, kii tan uur qaadayso, tan dhalayso, kan la dilaayo, kan wax dilaayo, Kan dhegaysanaya, kan la xukumaayo, kan xukumaayo, wixii dhacay, wixii dhici doono, ibni aadanka kan. Yaa Allah, haddaan ka sheekeey makhluuqaadka bis aan ka sheekeyntaan ka sheekeyna, waa daalaysa, waa iga kala tegaysid. Axadka maamulaya ka waran? Quraanshada dhulka ku socoto, quraanshada aan arkayn dhulka ku socoto. Hada meesha waxaa la bacteria inay ku nooshaa laga warqadan uma jeedno. Bacteria ku nool, bacteria nolol waa noosha, Ilaahi subxaana wa tacaala ha abuuray. Gacantaada bacteria ku nool, bacteria ku nool. Taas waa kule markaas hand sanitizer bacteriada wanaagsan uu kaa dila. Bacteriadaas waa noolo waay, wax nool waay. Yaa abuuray? Allah. Indhaha kuma arki kartid. Yaa maamulo? Allah. Allaha maamulo. Baddaas markaa geshid, subxaana Allah, Indian Ocean markaa tagtid ama markaa tagtid, maxaa la dhahaay, oo Pacific Ocean markaa geshid ama Atlantic Ocean, subxaan Allah, baxr dhulumaat waa mugdi waaye, wax ma arkaysid. Marka dadka Maraykanka markaa ka safraysa, Yurub u socoto, wallahi waa naxaysaa. 8 saaca bad korkiisa maraysaa, diyaarad kor maraysa. Yaa Allah, Allah axadka abuuray awood badana, axadka abuuray awood badana. Baddaas waxaa ku nool makhluuqaadaa ku nool, qaaran weligeed la arkinaa ku nool, qaaran garanayninaa ku nool. Allahu laa ilaaha, markaa dhegaysad, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waxaa laga ibni aadanka Ilaahay subxaana wuxuu rabaa wax kastoo maskaxdaada soo dhaca oo ku soo gasho, wuxuu rabaa inuu ku yidhaha no, maya, saas ma ahan. Qofka markuu meel mas-uulka yahay, wuu daalay qofkan, wuu nasanaa, soo lama dhahaayo? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala sina waxaa la qayluulada yaraa la dhahaay, mana hurdo. Ilaahay subxaana watacaala indhana iskuma qabto, ma hurdo. Ahlu jannahan hurdaynin, ahlu jannaha ma hurdaayin. Hurdada waa dacfi waaye, hurdada waa dacfi waaye. Qofku markuu hurdo awood ma lahan, wuxuu kala ogyahay hurdada dhimasho waaye. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Kayfa yanaam? Allah laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, mana u habboono, mana seexanayo. Yurfacu ilayhi camalu lleyli qabla camalu nnahaar wa camalu nnahaari qabla camalu lleyl. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkii caawo la samay lahaa already ilaah waa loo geeyey. Kii maanta la samay, kii beriya samay lahayna caawa loo geyna. Allahu akbar. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Allah waa axadka leh adduunyadan cirarkan toddobada dhan waxa ku nool. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu cirka ka sheekeynaya wuxuu yidhi: itat isamaau wa xuqa lahaa an ta'it. It waxaa ma taqaannaa geelka markii oo xamaaliga laga soo buuxiyo, culays laga soo dhigo dhulka, markuu soconayo lugtiisa oo wareegsan muufada camal markuu saan samay aa ka yeeraysa. Marka it aa yeeraysa, dadka geelka lahaa ka saa. Itat isamaau wa xuqa lahaa an ta'it, yacni culeyskiyaa ka batay. Maa min mawqic, ma jirto meel tilaako la dhiga, ma jirto tilaako la dhiga, ma jirto ilaa malagaa sujuudsan ama malagaa rukuucsan. Yaa Allah, yaa Allah, xayu alqayuum. Makhluuqaadkaas yay u sujuudsan yihiin, yay u rukuucsan yihiin? Yaa maamulooyo? Yay amarka qaadanoyiin? Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati, cirarkan, wamaa fi alard, dhulkan, dhulka bis inta ku nool xisaab haddii lagu yidhaa ma xisaabi kartid. Dugaagta bis meeqa nuuc waaye? Weligeed waxaa arkay shimbira weligaa arkina arkaysaa. Saqrigan galiirka waa taqaanaa sooma? Soo biibitaankuu soo biibaya shimbirta qaadanayo waa qoran tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka warhaaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyaxaaskan badda inuu ka soo baxo xayawaan kala qabsanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka warhaaya. Makhluuqaadkan dugaagta dadka cunto iyo kuwa la cunabo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka warhaaya. Qayuum, Ilaahay u tasbiixsadaan. Adig ma tasbiixsataa? Xayawaanaadka Ilaahay u tasbiixsadaan. Xayawaan kastoo dhulka joogo Ilaahu u tasbiixsada. Yaa Allah, yaa Allah. Lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih.
Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta aad ku fikirtid, hadda wax maskaxdeeda ku jiro ma ogid, kaaga ma ogi, bal maba ii ma kuu jeedi. Hadda fiiri, intaana iga daawanaysaa, meeshan gacanteeda u jeedi somaan, way kaa qarsantay. Hadda intaasaaba kugu filanbo. Fiiri, waa ujeedaa, waa kaa qarsantay. Wixii gadaal kale iska daabo, wixii derbigan gadaashiisa iska daa, wixii qalbiga ku jirna iskaba daaba, ha sheegan adiga. Yaa Allah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Callaam alguyuub, callaam alguyuub waaye. Wixii dhici doonuu og yahay. Yaa Allah, yaa Rabbi, ilaahuna xifdi, Allahuna xifdi, ilaahuna xifdi. Lahu ma fi الsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay wax kasto adiga laga oo rabtid intaadan samayninuu Ilaahay ogyahay. Adigana ma ogid ilaa wuxuu Ilaahay ku ogolaado maahayne. Saacadda ma og tahay? May, ma ogid. Goorma caruur dhalaysaa ma og tahay? May, ma ogi. Meeqaa helaysaa ma og tahay maanta? May, ma ogi. Ma khasaaraysaa? Ma ogi. Maxaa kugu dhici doona? Ma ogi. Goormaa dhimanaysaa? Ma ogi. Halkay ku dhimanaysaa? Ma ogi. Ma ogtihid, ma ogtihid, ma ogtihid. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbuu kaa ogyahay. Intaadan samaynin ogyahay. Berri wixii kugu dhacaya Ilahi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ila bima shaa. Intuu ku ogolaad ma wax kale lagu ma ogaan kartid. Intii lagu ogolaad ma wax kasta wax kale ma ogaan kartid. Ila bima shaa. Yaa Allah. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliy alcadiim. Alcaliy alcadiim. Allahay ku bilaabatay laba magac, Ilaahayna waa kusoo gabagabooday. Allah laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Maxay kusoo gabagabooday? Caliy alcadiim. That's why aayadda ugu qiimaha badan tahay, aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka waaye. Qur'aanka 6000 aayad ka badanaa ku jirto. Aayadda ugu fadliga badan aayadda kursi waaye. Qur'aanka 114 suuradaa ku jirto. Suuradda ugu fadliga badan suurat Alfaatixa waaye, ashaafiya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalina jug oo maqlay Jibriilaa la joogay. Maxaa waa? Wuxuu yidhi maanta waxaa la furay albaab aan hore loo furin, mar kalena aan la furaynin. Malagaa ka soo degay, weligiis aan soo degin, aan mar kalena soo degaynin. Aayadaa loo soo dhiibay, suurat Alfaatixa loo soo dhiibay iyo labada aaya u dambaysa suurat Albaqara. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay Qur'aankan. Wallaahi Qur'aanka haddaa baratid mucjizo waaye. Qur'aanka inaa akhrisatidaa la rabaa, macaankiisa maalin walba haddaa akhri. Su'aalan ku weydiina, maanta Qur'aan ma akhrisatay? May hay dhihin, lan haddaa ma yidhahdo maalintaas khasaaro waaye. Wallaahi haddaa maanta Qur'aan akhrisanin, maanta maalin khasaaro waaye. Intaadan seexanin hadda markaa kan ka baxdid, kitaabka inaad soo qaadatid, hal page xataa aqri, khayr Allah ku siiyo. Hal page xataa aqri. Yay kaa tegin maalin adoona Qur'aan aqrinin. See u seexanaysaa naftan? See u nooshahay? Ma laga yaabaa maalin biyo la'aan inaad joogtid, cunto la'aan inaad joogtid? Ma laga yaabaa? Maya. Ma laga yaabaa maalmo inaad joogtid hurdo la'aan? Maya, maya. Why? Because jismigaa u baahan. Ruuxda maxay u baahan tahay? Ma isweydiisay? Ruuxdan kugu jirto oo ku hadlooysid, jismigan ee u jeedid hadda, wallaahi is nothing haddii ruuxda la bixiyo. Maanta waa kula hadla, waa fadhiya. Haddii ruuxda badhiyo ay baxdo, dhulkan ku dhacaa, khalaas waaye. Axmed Yemen is gone, waa dhamaatay jismigii. Soo ma arkin nimanka qaarkood waaweyn oo xooga lahoo dhisan, naftaa laga bixina, dhulku ku dhaca. Wax yar kadib jismiga maxaa ku dhacaayo? Wuu uraa. Yes, wallahi wuu uraa. Qabri in la geliyo waaye. Kan ku jeclaa ku qaada, qabri ku gelinaya. Why? Because urkaaga looma dulqaadan karo. Jismigaa marka qiimo badan ma lahan, ruuxdaa qiimo leh, ruuxdaa qiimo leh. Ilaahay subxaanahu watacaala boqor waaye. Laa yanduru ilaa suwarikum. Ilaahay kuma fiirna see u eg tahay. Ninkaa ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, ma caatamiya, waa cayilyeelan yahay, hani waaye, faqiir waaye, royal family waaye, xamaali waaye, waxaasna Ilahay subxana watacaala ma fiirinayo.
Security waaye, generaal waaye, no. Madaxweyne waaye, shacab waaye, no. Nin company leh, manager waaye, shaqaale waaye. Ilahay waxaas ma fiirinayo. Ilahay hal wuxuu fiirinaa qalbigiina iyo camalkiina. Walaakin yandur ilaa suwarikum wa camalikum, sawirkiina iyo camalkiina. Sawirka bis ilahay qalbiga camal ilahay yandur ilaa wuxuu fiirina ilaa quluubikum wa acmaalikum, laa yandur ilaa suwarikum. Sawirkiina ma fiirinayo ilahay, sawirkiina ma fiirina. Hal wuxuu fiirinaa camalka iyo qalbiguu fiirina. Walaakin yandur ilaa dadka qaarkooda meeshan wax ku qaldamo oo waxay ku leeyihiin ani qalbi gabar imaanaysa ma xijaabnaya xijaaba may waxba kaaga magelin. Waxaa u daran gabdhaha u daran mataqaanaa oo arrintaas oo kale aad ugu xun tahay waa gabdhaha waddamada Carabta kusoo koray waaye. Wax yara carabiga yaqaanaan wuxuu malaya marka qur-aanka inay yaqaanaan, mufasiraadda yaqaanaan ama diin. Soomaalidana waa ka waalan, waxay dhahaan oo adaa carabka imaatay noo sheegay dhahaan. Ayaga u daran. Wax yaray luqa carabiya soo wax yaray fahmaysaa, waxay isu malaysaa marka inay sheekha noqotay, iftaa fatwoon karta isu malaysaa. Maya, in Allah laa yandur walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Camalkan wuu ku xigaa. Xataa hadduu qalbiga Ilaahay fiirinayo, qalbigaaga hadduu run yahay, wixii kan ku jiro lee banaanka soo baxo. Wixii qalbiga ku jiro unbaa banaanka soo baxo. Markasta example idin siiya, waa aragteen oo ku saabsan caagan. Maxaa ku jiro? Maxaa ku jiro? Ujeedaan biyo cad soo maahan? Biyo cadaa ku jiro caagan. Malab ma laga shuban karaa? Haddaan furo dhaho kale malabaa iga soo daadana, ma dhici kartaa? Maya. Caag walba wixii ku jiruu soo bixinaa. Hadday runtaa qalbigaaga fiican yahay, wanaagga waa kaa muuqanaysaa. Walaashii qaaliga ama walaalkii qiimaha badan, been ha sheegin. Qalbigii nadiifa kadaabaa tahay be qalbiga nadiif ma ahan. Hadduu qalbiga nadiif aha, waa kaa soo bixi laheed, waa la arki lahaa, waa arki laheed. Marka nothing waaye, ani qalbigii waa fiican yahay. Haddaa aragteen gabdhaha aan xijaabanayn, gabdhaha xijaabanayn, gabdhaha qaarkood oo kale xaadir xaadir nasiib waa laakiin gabdhaha qaarkood haba u kala badnaadaan, ha u kala badnaadaan. Dadka gabdhaha Carabta kamid oo ka imaada u badan laba kelma carabiya taqaanaa. La qaala labo qaala waxay tahay laba kelma carabi ku diinta carabi, qur'aanka carabiga kusoo degay, laakiin carab gaalaa jirto, carab gaalaa jirto. Ma carab carabaan ka imaaday ma aha macnaheeda diinta aqaanay ma ahan. Culummada ugu waaweyn bo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Tirmidi, Ibn Maaja, Abaa Xaniifa, kulli ma ahayn carab, ma ahayn, cajamay ahaayeen asalkooda, cajamay ahaayeen. Marka qofka caraba ahay credit kuma helaayo, caraba ahay diinkuma fahmaayo. Luqada sax waa ku caawinaysaa. Markii qofku markuu yiri, hadda qofku markuu yiri Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum u dhegeysto, waa ku khushuuca. Qofka carabta luqada carabta yaqaan wuu ku khushuuca, wuu fahmaa. Qofkaan aqoonin oo kale ma ahan, laakiin macnaheeda ma ahan wax walba waa kaa badiya may, saas ma ahan. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu fiinaa waxaa waa qalbigaaga iyo camalkaaga. Ina Allaha laa yanduru, xadiidkan si fiican dhegeysta, ina Allaha Ilaahay laa yanduru ilaa suwarikum wa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma fiirinaayo how you look, wejigaaga ma qurxan tahay, ma foolxun tahay, ma cad tahay, ma madowdahay, ma fiirinaayo. Walaa ilaa ajsaamikum, jismigiina ma fiirinaayo, ma fiirinaayo. Xoog maa leedahay, six pack maa tahay, caata maa tahay, ma cayilan tahay, tima jilca maa leedahay, tima adag maa leedahay, Ilahay waxaasna ma fiirinaayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, meeshaanuu fiirinaa, iyo acmaalukum, camalka aa samaynaysuuu fiirinaa bas. Rasuulka Abu Hurayra wuxuu dhihi jiray ina Allaha, Allah melik waay, Ilaahay waa boqor, wuxuu la tacaamulaa keliyane boqorka, boqorka jismigane waa kane. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi ina fi ljismi mudqa, jismigan waxaa ku jirta xinjir yar, idaa saluxat, hadday wanaagsanaato hee, saluxa saa'iru ljasad, jismiga inta kale dhan wuu wanaagsanaanaa, wuu wanaagsanaanaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalaa loo baahan yahay, acmaasha ku dadaal, qur'aanka aan dhegaysano. Rasuul sal alayhi wasalam qur'aanka wuu ku dadaalay, bal wuuna amray, wuunagu boori. Bal rasuul sal alayhi wasalam wuxuu yidhi xataa qofkiin, xataa dadkan qur'aanka badi garanaya, rasuul sal sal suu u booriyey fiiri, wuxuu yidhi qofkiina maka daala maalintii inuu qur'aanka dhameeyo? Yaa rasuulallah, waa nugu adag tahay. Markaasuu yidhi saddex qul huwalla qofkii aqriyo qur'aanka siguu dhameeyey waay. Qul huwalla thuluthul qur'aan waaye. Qur'aanka saddex meelood markii loo dhiga hal meel waaye. Walaalaha markaan qur'aanka maanta aqrinin, dardaarankii walaalkiina waa idin jeclaha wallaahi. Waxaan rabaa qur'aanka dadkaan aqrinin hadda aan aqrinin, markaa lifeka ka baxdid.
Hal page aqriso, saddex qul walana aqriso. Mid kalaan kuusii sheegaa, mid kalaan kuu sheegaa, si fiican u dhegeyso. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man qara'a qul huwa Allahu axad, suurat alikhlaasi, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad", 10 mar qofkii aqriyo, si fiican ii dhegeyso, wallahi waa idin jeclahay, 10 mar qofkii aqriyo, Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Yaa Allah, guri ayaa jannada loogu dhisayaa. Ilaahayo guri jannada noogu dhis, Ilaahayo guri jannada noogu dhis. Maalin walbo 10 mar haddaa qul huwa la aqrisatid, ka waran? Every day 10 mar qul huwa haddaa aqrisatid, ka waran? Meeqa gurigaa jannada ku yeelanaysaa? Meeqa mara guri, meeqa guri? Ma ku qasbanid maalin subaxii waqti uma samaynaysid. Salaad subax kadib waa 10 qul huwa la ku tuuranaysaa. Waa soo baxday, shaqada u socota, adoo baabuurkaa isku 10 qul huwa la ku tuuro. Shaqada adoo joog 10 qul huwa la isaga tuuro. Maalin walba 10 qul huwa la aqriso every day. Qur-aanka aayada waxaa jirta fadli gooni kusoo arooray. Suura Tabaarak oo kale ka mid waa kasoo sheekeynay haddaa xasuusataan. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay waxaa jirta suurad 30 aayadood ah, 30 aaya, 30 aaya, 30 aayo oo saaxibkeeda u shafeeca qaaday, cadaab alqabri ka badbaadisay. 30 aayo waaye. Can you do it? Ma aqrin kartaa maalin 30 aayo? Haa, waa aqrin karaa. Meeqay kugu qaadanay 30-ka aayo? 5 daqiiqa. Maxaa wale, 2 daqiiqa kugu qaadanay, laakiin tartiiban u aqristaa biha 25 daqiiqa kugu qaadanaysaa, laana juska dhanna 20 daqiiqa qaato. Juska dhan 20 daqiiqa u qaataa. Juskana waa 10 warqad waaye. Tanna waxaa waaye Tabaaragna waa ida dhan laba hal warqad, waa laba page waaye, hal warqad waaye. Juskana waa 10 warqad oo laba page waaye. Marka haddii aan u qeybino 10, haddaan 20 u qeybino, 2 daqiiqay noqonaysaa. Waxa waa carabkaaga adag, 2 daqiiqa kale ku darso, 4 daqiiq inaan ku khushuucaan rabaa, daqiiqo kale ku darso, 5 daqiiqo ka badan may qaadanaya suura Tabaarak? Ma qaadanayso. Laakiin maxaad ku heshay? Inay kuu shafeeco qaado maalinta qiyaamo, inay cadaab alqabr kaa badbaadiso. Wallahi xabiibkeenaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkii ku jeclaaya kuu sheegay. Waxaa jirto yiri suuratun ina fi lqur'aani suura, qur'aanka waxaa ku jirta suura 30 aaya, 30 aaya ka kooban, shafacat lisaaxibiha, saaxibkeeda u shafeeca qaaday, cadaab alqabriga ka badbaadisay. Riwaaya kale cadaab alqabriga ka badbaadisay. Idan qur'aanka aqriso, meelaha fadaa'isha gooni kusoo aroorina aqriso. Aayat alkursi, Rasuul sal alay slam wuxuu yiri: "Man qara'a aayat alkursi dubura kulli salaatin maktuuba", qofkii aqrista aayat alkursi salaad walboo farad gadaasheeda, maalintii meeqa mar waa? Shan mar. Fiiri, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt. Jannada inuu galo waxaa ka xigta oo keliya noloshan. Hadduu dhinto wuu badbaaday, ahlu janna waa insha Allah tacaala. Idan waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid waxyaabaha kuu faa'iideynayo, waxyaabaha kuu faa'iideynayo inaad ku dadaashid. Ugu horeeyo qur'aanka. Waxyaabuhu marka Ilaahay dadka ugu naxariista maxaa ka mid ah? Qur'aankuu la dhegeysto. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: qur'aanka hala aqristo, hala dhegeysto. Allah subxaanahu watacaala markuu noo sheegay wuxuu yidhi: "Waidaa quri'a alqur'aanu", dadka war wanaagsan, "fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, lacalakum turxamuun." Yaan raxmad rabin? Ii sheeg, yaan rabin in loo naxariisto? Kulligiina waa rabta in loo naxariisto maaha? Suu Ilaahay kugu naxariisto, asbaabta lagugu naxariisanayo inaad qaadatid oo samaysid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Wanuul adima su'aalahan ka jawaaba, then we good to go insha Allah taala. Allah idiin barakeeyo. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Jazaakum Allah khayr walaalaha soo diraayo, Allah idiin barakeeyo. Suwaydis, jazaak Allah khayr.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمد رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام محمودا الذي وعدته. Allah idin wada barkay walaal, jazaakum Allah khayran. Qur'aanka waxyaaba sababtuu dadku Ilaahay ugu naxariisto waxyaabaa ka mid waxaa waaye qur'aanku la dhegeysto insha Allah tacaala. Qur'aanka aqriskiisa dhegeysigiisa aan ku dadaalno. Ilaah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa ah wiil dhalinyaro oo mar walba ku laablaabto dembiga, sideen ku toobad keena? Marka koobaad aan u duceyno walaalkaas Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala, allahuma ilaahu ka toobad aqbal yaa rabbal, ilaahu toobadan u fududay, toobadan ka aqbal yaa rabbi. Qofkaas walaalkeena waxaan leenahay talooyinkaan siina. Kowga hore waxaa waaye iska ilaali dembiga inaa geshid, asxaab wanaagsan samayso, xusuusno markaa arrintan oo kale gelaysa waxaa laga yaabaa aduu ku jirta inaad ku dhimatid laga yaaba. Intaadan gelin waxyaabo badan xisaabso oo samey, xisaabteeda maskaxdaada gasho, asxaab wanaagsan samayso, camalka wanaagsan badso. Qalbigan oo inuu ibir noqdaa laga yaabaa, qalbigu ibir noqdo waxaa ku samaysay maxaa la dhahaa, cibaado badan inaa ka buuxsalaan. Iimaan korna uu kacaa, hoosna uu kacaa. Markuu kor u aado iimaanka qof waxyaaba macaasida uu iska yaree, laakiin markuu hoos u dhaco qofku wax walba uu sameynaa. Taasma kadib insha Allah tacaala waxaan kaloo ku leeyahay toobadan Ilaahi subxaana wa tacaala badi. Markaas Ilahi u toobadkeen, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiso inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Annagana waa kuu soo ducoynayna, Ilaah ku barakeeyo. TikTok addiction aan qabaa, sideen sameeya? Ilaahi subxaana wa tacaala kaa caafiyo. Qofka waqtigiisa waa inuu ilaashadaa loo baahan yahay. Qofku marka muxaadara usoo geli sidoo kale waa samayn karta. Haddaba waa ku jira TikTok aan ku jira, muxaadara usoo galay. Adiga TikTok ku jirta, muxaadara dhegeysanaysaa. Meesha acmaasha khayrka markaa geli sidoo kale okay, waa la ogolyahay, waa soo gali kartaa. Laakiin tan la diidaya waxaa waaye waqtiga inaa ku dhumisay, taas waa tan la diidaya. Khayr Allah idin siiyo. Najmi waxay leedahay haddii aan tasaabiixda waqti u sameeyo, tusaale ahaan duhurka 100 Allahu akbar. Maya, waqti ha sameynin tasbiixda, waqti ha u sameynin. Anytime ha awoodid sameey, laakiin waqtina ha u sameynin, numberna ha u sameynin. Waxyaabaha numberka loo sameeyey Rasul sal slam u sameeyey ama waqtigu u sameeyey, siduu rasuulku u sameeyey ama noogu sheega u sameynina. Waxyaaba Rasul sal slam waqtigu u sameynin ama number uusan u sameynin, mathalan salliga nebiga oo kale, mathalan waxaa rabtaa maalin walba 1000 inaad samaysid ugu yaraan. Beela waayo, soo qaado kunkaa geedkaaga soo qaada aa ku tirsanaysid ama mawati maantaba. Markaa ku tirsid kunkaaga, kunka tirsid, markaa tirsid kun gaarsiisid kadib waxaa samaysa wixii intaas ka dambeeyo iska day insha Allah tacaala. Laakiin ha ku joojin intaas keliya, ha ku joojin, waqtina u sameynin. Khayr Allah idiin siiyo. Sheekh, gabdha miyay qur'aan saari karaan? Haddaa gabartii tahay gabdha way ku qur'aan saari karaan, maxaa kuu diidaa? Ayagaba fiican gabdhaha inay gabdho qur'aan saaraana waa fiicanba. Yaa dhahay qur'aanka nin keliya buu ka asaxaa? Haddaa gabarteeda gabadhan qur'aan saarta ma kula talinaaba insha Allah. Gabadha markay daahirin qur'aan kor ma ka aqrin kartaa? Haa, way ka aqrin kartaa, wax dhiman insha Allah. Laakiin kitaabka qur'aanka ma taabanayso, kitaabka qur'aanka ah ma taabanayso. Tafsiirka oo kale way taaban kartaa, laakiin kitaabka qur'aanka maya. Telefoonkeedii ka aqrisanaysaa. Ama hadda mathalan kanoo kale waa Taysiir Alkariim Almanaan, waa tafsiir. Kanoo kale way ka aqrisan kartaa, waayo Qur'aan keliya kuma qorno, kelima kalaamka ku qur'aanka intaan keliya, intaan kala tafsiirkiisa waaye. Kanoo kale way ka aqrisan kartaa, laakiin kan keligiisa may, qur'aan keligiisa maya, kama aqrin karta insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Suurata waa meeqa jeer aqra? One time la aqrisanaysa, habeen walba hal mar aqriso insha Allah. Ii soo sheeg caawa su'aalaan qabay. Maxaan kuu soo sheegay walaalaha ku barkay? Su'aasha soo qor, haddaan arko waqti waa kaga soo jawaaba. Sheekh, telefoonka aadaanka igu soo dhaco codka. Haddaad usuuli ku jirto aadaan kugu soo dhaco, wax dhib malaha, jakla iska sii, iska aamusiyo, wax dhib ma lahan. Saliga nebiga marka rabo qaabka ku saliya, qaabka oo tan oo siga allahuma salli calaa Muxamed aa dhihi karta, allahuma salli calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa Muxamed, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Tan ugu waa badan yihin, laakiin tan ugu fiican waxaa waaye siiqa Ibraahim, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Taasaa ugu fiican insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ha ku aqbalo walaal, ilahi ha ku aqbalo ducada. Walaalka aamiin u dhahda wuu idiin soo mahad celino, jazaakum Allah khayr idin dhahay kulligiina. Waan xanuunsana, Allah idin wada caafiyo. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta murugiisa murugta Allah ka qaado, inta walwalka Allah ka qaado, Allah idin wada dambi dhaaf dhammaantiina insha Allah tacaala. Salaada casir ayaa noo dhow insha Allah tacaala, waxaa dhiman u malaynaa salaada casir inuu la gaaro, wax yaraan oo dhiman insha Allah salaadaan gelaynaa. Khayr Allah idin siiyo, Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo, jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina keena Allah dhaafo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta walwalsan Allah walwalka Allah ka qaado, walaalaha reer TikTok Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Inta dhegeysanayso, inta sii share garaysa, inta laagta saartay, inta giftiga soo dirto, kulligiina Allah idin wada xifdiyo. Reer YouTube sidoo kale Allah idin wada barakeeyo dhammaantiin idinkana, jazaakum Allah khayr. Maasha Allah, shalay maanta ka fiican tihiin, saasaa la rabaa insha Allah. Hala sii gudbiyo walaalaha YouTube, waxaan ka codsanaa insha Allah ina sii gudbisaan, usii share garaysaan walaalihiina kale insha Allah. Allah idin barakeeyo. Hiliso wax badanaan kaa barta, Allah ku xifdiyo insha Allah tacaala. Waxaan kaa rabaa Allah inoo soo ducooy laadin insha Allah tacaala, noo soo ducooy, waxaa baratana sii gudbi, walaalaha kale usii gudbi, intaas samee insha Allah. Allah ku barakeeya. Waxaa iga xaniban iisoo ducooy, Allah kuu fududay wax kaa xaniban. Ilahi subxaana qof walbo wax ka xaniban si Allah subxana wataala usoo fududeeyo. Kulligiina waa idin wada duceyna walaaliyada barakeeya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina keena Allah dhaafo insha Allah tacaala. Meeshaasaan ku joojinaynay, waa salaad casraan oo dhow. Wixii su'aal haynoo su'aalo badanaa lasoo qorayay, laakiin waqtiga naga dhammaaday. Maasha Allah, waa loo duceeyey qofka xanuunsan, qof kastoo xanuunsan. Um Maxamed Allah ku barakeeyo, waa loo duceeyey qof kastoo xanuun, shafaaka Allah wacaafaak, laa ba'sa tahuur. Jarmalkan jooga soo duceeyey, Allah kugu xifdiyo walaalaha Jarmalka. Dad Jarmalka dad badan oo qiimo badanaa joogo, Ilaahay xifdiyo, Allah idin wada barakeeyo.
10 ma ka badin karaa? Qul huwa Allah may 10 waay. Rasuul sal 10 uu dhahay, 10kaas waxbaa ka badinin. 10kaas aqriso, kadib ka gudub insha Allah. Haddaa rabtid inaad qur'aan aqriso, qur'aan aqriso, kitaabka kala furo aqriso insha Allah. Laakiin tuu rasuul sal slam sheegay laga badinin wuxuu number u sameeyey. I love you too. Ilaah idin, I love you too. Wallahi kulligiin waa idin wada jecla, Allah idin wada barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed keliya waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Maxamed waa dhihi kartaa, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Maxamed keliya waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aalihi waa dhihi kartaa. Kee ugu fiican? Siiqa alibraahimiya kaa markaa salaada oo ku jirta aqrisanaysid, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, kaasaa ugu fiican insha Allah. Allah idin wada barakeeyo, jazaakum Allah khayr insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu.